Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ayaa waxaa sanadahan dambe kusoo badanayay xanuuno loo xiriira dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Arrintaas inagoo ka duulayna ayaa waxaan la kulanay Doctor Cabdiweli ayaa shaaca ka qaaday in xanuunadan la xiriira dhalmala'aanta ragga iyo dumarka ay sababaan badanaa marka laga eego Soomaaliya dhibaatooyinka taagan sida qaraxyada iyo weerarada dhaca, maadaama ay la xiriiraan dareemaha dadka.
Horta stresska waa dareemi kartaa haddii maanta hooyo guriga joogto lagu dhaha walaalkaa baa dhintay, stresska keeni karta waan dareemi karnaa. Waxa weeyaan qofku inta badan psychological trauma, qofka dhib baa ku dhacaysa, maskaxiyan buu qof walba dhaawac u yahay. Qofku markay wax dhacaan ama qof kasta uu yar yahay family aan dhib soo gaadhin. Marka mar kastoo dhibaata dhacdo dadka reer bulsha dhibaato badan ku dhacdaa. Dhibaatada dhacda qofka maskaxiyan way saameyn kartaa. Qofka marka hooyo ilmaheedii ay saas kale ku dhaco, ilmo iskuulka ay dhib ku dhacdo, qofka walaalkaayoo kale dhib ku dhacdo, qof kale dhib ku dhacdo, stresska ama naxdinta waxa laga yaaba. Marka waxaan imika xasuustaa gabadh ka mid a bukaamadeeda oo muddo dhowr iyo toban sano aan wax uura qaadin, in badan dhiib ka maqnaa. Sababta weyn waxay ilma ay dhashay oo muddo jira uu gaari ka jeeray, gaarigaa ilmaheeda jeeray, shoogii ay qaaday ay muddo dhan uur ugu dambeeyey. Marka waad garan kartaa stresska waxa laga xukumaa maskaxda qaybta hypothalamuska. Sidoo kale hormoodina waxa laga soo maskaxda anterior pituitary laga soo daayay. Mar kasta oo centerskan waxaan dhan control stresska uu joojinaya, kadibna hormoonadii xaddigii loogu talagalay hooyada ma soo deynin. Marka stressku ama ha noqdo qarax ha noqdo, ama ha noqdo wax kaloo dhibaato kaloo dhacda ha noqdo, ama family ama qabiilaha la isku dilo, ama qofkan qofkiisa ha dhinto, qofka ama qofkan walbahaar cabsi ha hayso, stressku marba uu saameynaya. Stressku wuxuu doonaba ha noqdo, waa mid marba qofka bini'aadankaa saameynaya. Meel kastoo stress ka jira uu saameynaya marka.
Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed ayaan weydiinay in dhalmala'aanta ragga iyo dumarka geesta kale ay sababi karaan dhaxaltooyo ama jiinka qofka uu ka soo jeedo.
Way jirtaa infertility dhaxal jira uu soo galaa. Waxaan ognahay inanta haddii ay hooyada dhiigu hore uga go'o oo 45 ka go'o, inanta 40 buu ka go'a. Markasta inantu 5 sano hooyada ka soo horeysa. Macnaha inantan haddii hooyadeed ugxanteedu yara, inanta inta badan way yaraanaysaa. Marka waxyaabaha waxaa jira waxyaabo congenital baa jira oo rag iyo dumarba lagu dhashaa jira. Marka inta badan familigan hadduu familigan history lahaa infertility ama ninka ha noqdo way leeyihin. Marka qaar waxaa ku imanaya afar nin ama shan nin oo walaalaa oo dhammaantood dhal ka wada cabanay, mid hal ilma haysto, muddo 10 sano waxba loo dhalin, kuwii kale ay saa yihiin. Marka family problem laftiisana oo keena, ama ha noqoto congenital abnormality ha noqoto, wuxuu qofkana ku dhashaa ha noqoto, oo waxaa jirta xubintan shaawada xiniyaha soo saara. Marka soo saaraan epididymiska meesha lagu kaydiyaa, tuumbo waxaa jirta shaawada soo qaad vas deferens la dhahdo, ejaculation dhagsiga keenta, taasoo marka qofkan congenital abnormality ay qofka ka maqan tahay baa dhici karta. Waxaa dhici karta in qofkan unugyadiisii loogu tagay u shaqeyna baa dhici karta. Waxaa dhici karta in mar kastaba fertility dhashana hidahana uu soo galaa, ama ragga ama dumar labadaba ha noqoto. Haddaad aragto family inta qof inta dhal ka cabanaya, waxaa laga yaaba families ama idadii ama rodii in inta badan soo galo. Marka isagu dhashiisana uu ku jiraa marka horeba.